Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa maanta cisbitalka weyn ee Hargeysa ku booqday Abwaan Muuse Cali Faruur oo xaalad caafimaad u yaala cisbitalka weyn ee Hargeysa. Abwaan Muuse Cali Faruur ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta booqashadan uu ku yimid, waxaanu yidhi:
Ugu mahadnaqaya Ilaahay malaa'igtaa ku soo booqato, adiguna waa mahadsan tahay malaa'igta ay soo booqato. Waana lahay dee dadkaygii baa tiro waa isku baan isku keenaynay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa abwaanka Ilaahay uga bariyey inuu siiyo caafimaad taama, waxaanu yidhi:
Waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri fiican. Waa dadka wax badan baad soo tartay, wax badan baad waanisay, wax badan baad murti u sheegtay, wax badan baad sida loo noolaado iyo sida loo wada noolaan karo u sheegtay. Ilaahay kaajisa ay siiyo caafimaad iyo cimri dheer, Allah kuugu bedelo. Dadkana waad u soo shaqaysay, taariikh macnalena waad ku leedahay oo nabadayntu wax ka mudani ma jiro. Bini'aadanka qof bini'aadana oo bini'aadanku siduu u wada noolaan lahaa iyo sidii qofka keligii u noolaan lahaa maalin kasta u sheegaya waa wax weyn. Marka wasaarad ahaan, anigoo magacii xukuumadda ku hadlaya iyo magacii wasaaraddaba, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa. Dadkuna kolley way og yihiin oo Muuse xanuunsaday markii la yidhi ummaddu aad baa loogugu soo duceeyey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ilahay caafimaad taama ku siiyo. Wixii kolley uun kharash oo halkan ku baxa iyo wixii howlana, insha Allah wasaarad ahaan innaga haddii Alla idmo maamuli doona. Wixii howloo kalena waan isugu imaanaynaa. Ilaahay goobtiina isugu keenkeeno.